Agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shaqaale iyaguna ka socday hay-addaasi ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxay sidoo kalena ay kormeer ay ku soo mareen xafiisyada kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo sidoo kalena diiwaangelinayay shaqaalaha kumeelgaarka ah ee dowladda u shaqaynayay sanadadii u dambeeyey iyo sidoo kale shaqaalaha ka soo baxay amaba ka soo qalin jabiyey shaqo qaran. Waxaan halkaasi warbixino ka siinayay isuduwayaasha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay kormeerkaasi kadib ay saxaafadda uga warrameen ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan iyo sidoo kale xubno ka socday hay-addaasi ayaa iyagu ka warramay howlahan ay ka bilaabeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo labada maalmood ee fooda inagu soo haya ka socon doonta.
Arrinkan aan uu soconay madax taabasho ah payrollka auditinga oo ah 25% inaanu shaqaalaha ka shaqeeya gobolka aanu soo ogaano bal sida xaaladoodu tahay, guud ahaana inaanu soo hubsanno bal xaalada guud ee gobolka iyo wasaaraduhu siday yihiin.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waxay u timid halkan in ay samayso madax taabasho shaqaalaha ah oo wasaarad walba ah iyo hay-ad kastaba ah, taasi oo aanu joogi doono muddo kooban oo 2 cisho ah. Haddana ay wadaan tiimkayagii hay-adda shaqaaluhu shaqada. Saaka waxaan bilownay 6dii subaxnimo, runtii ilaa iyo labadana waanu shaqaynayna haddii la idhaahdo labadaa cisho. Marka waxaan isuduwayaasha ka codsan lahayn in ay keenaan shaqaalahooda intii looga baahdo, liiskan u keeno inay shaqaynayaan, kii fasax ku maqanna warqadiisa fasaxa la weydiiyo. Waxaa kaloo hay-adda shaqaaluhu u socotay barnaamijkii shaqo qaran ee sanadkii hore in dadkii soo dhammaystay in la diiwaan geliyo iyagana oo laga dhigo shaqaale rasmi ah oo shaqadaasi runtii qabta oo payrollka lagu daro.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey howlahan qaran ee ay wado hay-adda shaqaalaha dowladdu.
Mudane guddoomi agaasime, gobolkan waxaan ugu imid isuduwayaal muddo kara oo runtii nin walba shaqadiisa ka adag yahay oo shaqadana aqoon u leh. Adiguna agaasimnimada waad ku cusubtaana, guddoomiyaha gobolkan waan ku cusubahay. Wejiyadan waxaanu wada joognay muddo 2 bilood ah. Shirar baanu hore u qaadanay, waxaanu isla qaadanay qaabka ugu fiican ee shaqadu aan u wada shaqaynayno. Waa dad shaqada ogol oo ka adag shaqadooda. Runtii markaan eegay nimankaa iminkayna hor fadhiya isuduwayaasha ah, dee meeshuunbaa xeeb ku ah oo ku kulul oo sida gobollada kale maaha. Duruufo gaar ah oo xeebta u gaari way jiraan oo ku adag iyaga. Wax iyagana dhinacna gar kaga ah, annaguna aanaan ogolayn baa jira. Waa dad meel kulul ku shaqaynaya oo dee hawadu iib ku tahay. Qofka shaqaalaha waxaa laga yaabaa mushaharkiisaba inuu biyo ku wada cabo. Xeebtu way iska dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa intii mushaharka wasaaradda ugu tala gashay inuu biyo ku cababa gebigoodaba, wax kaloo ku cuna iska daayo. Marka kolley in shaqaalaha xeebahana hoos loo eega ayaan soo jeedin lahaa shaqaale ahaan. Laakiin shaqada waxaa naga go-an inay iyaguna wadaan, annaguna aanu sidaa ugu kormeerno oonu joogto maalin walba aanu xafiisyadooda u gallo. Uguna naxariisan mayno oo ninka shaqadiisa ama ay googoys noqoto ama gobolka ka baxa kuleel kastay tahay, annaguna kama ogolin, iyaguna way ogyihiin oonu ka ballannay.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Berbera ka bilowday diiwaangelinta iyo sidoo kale hubinta shaqaalaha kala duwan ee u shaqeeya qarankan Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha iyagu shaqo qaran. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.